Isleeyahay taaga wixii iga xumaada shaydaan baa ka shaqeeyay, cidaan u badhiidhayo necebahay ma jirto. Khudbadda wax ku toosi baan isleeyahay. Waxaan soo qaadanayaa hadal layidhi in Cabdalla Xasan baa yidhi ayay maanta khudbaddu mawduucaasay ku saabsantay. Waa in Cabdalla Xasan baa ayaa laynagu yidhi, wuu yidhi reer hebel ka waran, caynkaasi way caynkaana way ahayd, reer hebel ka waran, sidaana way ahayd, sidaana way ahayd. Marka waxaa laynoo sheegay waxaa ku jirta hadal ahaa Samaroon ka waran ama Gadabiirsi ka waran, Gadabiirsi way ooyeen, cid dilaysana lama arkaynin ayaa laynagu yidhi. Practical ciddii usoo joogtay arrintaasi ma hayno inay jirtay. Maanta waxaynu haynaa arrin practical ah. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa Isaaq. Isaaq ka waran maanta haddii la yidhaahdo ama lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa Isaaq wuu ooyey, cid dilaysana lama arkayo. Isaaq anigu waxaan u danaynayaa carruurtiisa iyo dhallinyaradiisa, dadka mustaqbalkooda la kufsaday baan ka mid ahay, la xumeeyey ayaan ka mid oo ragga iga waaweyn ay xumeeyeen. Kuwa iga yaryar inaan mustaqbalkooda xumeeyo ma rabo, been inaan u sheegana ma rabo. Beenta carruurta Isaaq loo aniga mustaqbalkayga lagu xumeeye waxaa ka mid a aniga qaarna laaleeg iyo qaar iga yaryarba oo nimanka naga waaweyna iminka qaar talada jooga iyo qaar dhintaba ay ku xumeeyeen. Waxaa ka mid a oo kow ka ah Soomaali bayna dishay iyo Soomaali bayna neceb. Arrinta khudbaddu arrintaasay ku saabsantay. Ma jirto Soomaali Isaaq dishay, never ever. Ma jirto Koonfur dishay, ma jirto Muqdisho Isaaq dishay, ma jirto Garoowe dishay. Waxaa Isaaq dilay oo Soomaali dowla dadkeeda dilay kacaankii, oo wixiina qabtay kacaankii, waxna taray dadka, waxna yeelay, wixii uu tarayna baabiiyey. Wuxuu ka bilaabay kacaanku iyo Siyaad Barre inuu nimankii isaga la socday inqilaabka la dhigay inuu wada toogtuu dilay. Markhaati madoon bay ahayd. Inuu ciddii uu arkay inay kacaanka aanay u ahayn daacad ama guulwade uu la khaarijin jiray, khadka laga saari jiray, la xidi jiray. In gobollada kaca iyo cidda xukunka soo hadal qaada dadkooda la jiirhsiin jiray taayirka. Waxaa ka bilaabantay reerka Majeerteen la yidhaahdo ayay ka bilaabantay. Korneylada imika Hargeysa haysta qaar ka mida iyo kuwa Isaaq qaar ka mida ayaa ciidamadii Majeerteenka amarka la siinaya Majeerteenka leynaya ka mid ahaa. Markhaati baynu haysanaa. Colka Mudug, colka beri haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, allayla hubsiimiyo hakiibuu u baahnaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buu ahaa. Kacaankii waa lala dagaalamay markii la arkay inaanay dadku xojin karaynin waxaanuu wado, waa lala dagaalamayoo hab qabiil baa lagula dagaalamay, hab qarannimo lagulama dagaalamin. Never, never. Hab qabiil baa lagula dagaalamay. Macallinkaygii Maxamed Ibraahim Warse, rasuulkii marka laga taga lay soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee aniga macallinkayga arrimaha Soomaalida igu matalaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buu ahaa. Halkaana wuu ka gabiyayo, gabaygiisa Dibadyaal laydhaa bay ku jirtaayo. Labada nin ee iswaraysanaya haddaa gabaygooda haddaa akhrisataan gabayga laydhaa Dibadyaal, iminka Google gareeya ama mareegta Farshaxan gala, waa Duleed iyo Dabadyaal baa labada nin lakala yidhaahdaa. Waa laba nin oo walaalaa. Mid baa soo dhoofaya, qurbuhuu soo qabanaya, wuxuu maqlayaa dalkii kacaan baa ka dhashay, wuu noqonayaa. Wuxuu sonayaa dhulkii tag. Mid kaluu halkii uu reerkooda ku ogaa buu tegayaa, nin dab shidanayuu meel ka arkayaa, ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira, waa ka odhanaya, waa ka isla soo taagaya, isla doonasho Ilaah duqu waa walaa, doobku waa walaalkii, waa ninkuu dad iyo maaldumadiisa ku ogaa, waa ninkii uu reerkaba kaga tegey. Sheekaa u bilaabmaysa taxana ahayd oo musalsal ahayd, cidda la socota suugaanta iyo filim baaban anugu ka samayn lahaa haddaan awood u hayo sheekadaasi. Hadraawi wuxuu ka odhanaya, bal dalkii ka waran. Waa la nabad qabaa buu ninkii odhanayaa. Waa dareen, wax dareeni ma jiraan buu odhanaya. Nimco Ilaahay baa lagu jiraa. Isugaan iska xidhay, isug, isug, isug.